Arrinta shanaad ee ugu dambaysa oo qoran oo Iiraan u qoran, maxaa jira Israa'iil oo maaragtay istiraatiijiyada Israa'iil oo qoran ah, waxa weeyaan ee muclanka ah ee cad, waxa weeyaan in aanan dadka dhulka degan Falastiin ay aaminaan in la kala saaro. Waxaan u jeedaa shacbiga iyo muqaawamada. Shacbiga laga siiyo nabad baan rabnaa, nabad ma rabtaa, shuruud dambe nabad noogu imanaysaa. Walidaalika shalay wuxuu yidhi waxaan dhadhansiinaynaa khadhaadh ay weli hore u dhadhamin, si ay u aqbalaan shuruudeeda, khadhaadh ay weli dhadhamin. Marka taasi waa wixii muclanka ah. Maxaan muclanayn? Maxaan la arkin?
Maxaan la qorin haa.
Waxaa la qorin waxa wuxuu ka shaqeynayaa in dowladda dib loo dhiso min khilaali dimaa, dhiig lagu dhiso dowladda. Waa markii ugu horeysay ee dagaal sanad ah ay Israa'iil gasho oo lagu kari waayo war dagaalka jooji, waqtigii uu dhaafay aad geli jirteen, habkiinii uu dhaafay, dagaalka naga jooji, waa lagu kari waayo.
Gartay.
Waa markii ugu horeysay ah taariikhda Israa'iil oo dhan.
Gartay.
Marka taasi waa bilaau dowla min jadiid.
Gartay.
Midda labaad, waa markii ugu horeysay ee dowladda Israa'iil dagaalka ay ku jirto, ay kula jirto Xamaas amba Libnaan ay kula jirto, ufuq lahayn, ufuq meeluu ku dhamaanay aan la arkayn. Marka isagu muxuu rabaa? Waa markii ugu horeysay ee dad laga afduubay uu ka daba tegi waayo, uu bixin waayo wixii maarata nin quraate inan yar shaalmeed maa oran jira ku yaroo beri la afduubay, Xamaas afduubtay, oo inan yaroo dhalinyaro ahaa, imse qof baa lagu soo sii daayay? 10,000.
10,000.
Yaa ka mid ahaa? Sinwar. Waa gartay ma? Maantana 100 baa laga hayaa oo qaar dhilimanayaan, kama daba tagayo, u adkaysanayaa, waa la yaaban yahay. Qofkii awaltoole qofka ileen wadanka Israa'iil wadan dimuqraadi sheegto, qofka codkiisa iyo qofku madaxweyne ku noqdaa, way ixtiraami jireen dadka dhiigooga. Maanta lama ixtiraamayo. Maxaa dhacay? Wuxuu aaminsan yahay in ay 47-kii dib loogu laabmay oo Israa'iil la dhisayo. Marka ma caddaynaya.
Page cusub buu furaya.
Labo, wuxuu ka cabsoonayaa jiritaankiisa inuu halis galay. Marka boqor shaaca lagama qaadayo. Dagaalka waxaa lagu jiraa waa khoof jiritaan, hadida jiritaan. Saddex, wuxuu rabaa, tanaa muhiim jiddana, America inayna mandiqada ka guurin, lianna qaraar baa jira istiraatiiji ah Maraykanku inuu kaga guuro Bariga Dhexe, u guuro maaragtay Shiinaha. Wuxuuna u arkay Maraykanku cadowga koowaad een muxtamal ahayn, cadowga istiraatiijiga ee Maraykanka halis gelinaya waa China, waa inuu awooddiisa halkaa u raro, Bariga Dhexna iskaga tago.
Yahuuddu markaa arrintaas way diidan.
Way diidan tahay. Waxay leedahay ha guurin, haddaa guurtid anaa halis galaya, anna haddaan halis galo adiga danahaaga badan baa halis galaya. Isagu marka wuxuu aaminsan yahay Maraykanka qaarkood danaha Yuhuuddu ilaalinaysay awoodo kalaa soo baxo ilaalin karaya, oo Imaaraadku ay ka mid tahay, oo Sacuudigu ka mid yahay, danihii waa la ilaalin karayaa haddeeto aniga maaha sidii shalay muhiim uma tihid iyuu aaminsan yahay.
Marka waa guuri karaa.
Waan guuri karaa. Iyadna waxay rabtaa inuuna guurin, laanno gudaha Maraykan waxaa ku jira dad dee Yuhuudda u shaqeeya oo olobiyaadkii. Kuwa bay kicinaysaa, waxay leedahay meesha la hadlaa. Walidaalika jimcaha beritoole waxaan sugaynaa khudbadiisa jimcaha uu ka akhrin doono maaragtay Netanyahu Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, warka cusub ee uu siido.
Doorashaday
Marka taasina waa maxay? Waa arrimaha uunan shaaca ka qaadin. Waxaa ka mid ah arrimaha uunan shaaca laga qaadin in uu ka saaro wadanada Carabta, inuu ka saaro inay qadiyadda Israa'iil Falastiin ilaawaan oo ay yeeshaan wadan walba qadiyad isagu uu leeyahay, si loo samayn karo bari dhexa cusub.
Sheekhana, suurtagal ma tahay marka Israa'iil inay xaqiijiso ahdaafta ay leedahay, inay xaqiijisana ay doonayso iminka?
Sheekh, waxaa Bariga Dhexe isku haysaa laba awoodood, saddex awoodood. Awoodda koowaad waxa weeyaan waa awoodda la yidhaahdo Israa'iil. Waa awood waxaan oran karnaa waa awood sare, tafawuq waxay leedahay teknolojiya, ciidan ahaan, teknoloji ahaan, iyo awoodda dhaqaale ee reer galbeedka ay ka helayso. Intaba waxay ka dhaysaa quwad sare. Marka waxaa lagu tilmaamaa marka cilmiga istiraatiijiga amba aragtida istiraatiijiga tafawuq israa'iili. Israa'iil way sarreysaa, waa quwadda weyaan.
Sax.
Waxaa jirta quwad labaad oo ah quwad caalamka Carabta. Waxaa lagu tilmaamaa cajzi carabi, Carabina way itaal beeshay. Waa labada awoodood.
Laba awoodood.
Awood saddexaad baa soo baxday.
Awood saddexaad waxaa la dhahdaa taxawud istiraatiiji. Waa buuggan, soo ma arkaysaan? Buugga waxaa la dhahdaa magacan taxawud istiraatiiji. Taxawud istiraatiiji asalka waxaa loo qoray dagaalka Chinaha iyo Maraykanka. Maraykanku waa mutafawiq istiraatiijiyan, Israa'iilna waxaa Shiinuhuna waa mutaxawid istiraatiijiyan. Mutaxawid maxay tahay markaas? Taxawudka waxaa dhahdaa afka Faransiiska couverture stratégique, afka Ingiriiska waxa weeyaan strategic hedging. Hedging waxay tahay waa istiraatiijiyad is ilaalinaysa, inay isweydana ma rabto, inay jabtana ma rabto.
Gartay.
Macnaha xariiq ku samee, 50 xariiq hoos dhig.
Taxadar weyn waay marka.
Inay burburto oo awooddeeda la tirtirana ma rabaan, inay socotana ma rabto, waa inay joogto. Marka quwaddan labaad ee soo baxday ee mutafawiqa aan aad looga sarreeyo, cajzigana ka soo dhex baxday, waa awoodda muqaawamada oo ah Xamaas, Jihaad, Xisbullah iyo wixii la halmaalo. So waxaad ila fahantay, soo maha?
Si fiican.
Okay, markaa suurtagal ma tahay in ahdaafta Israa'iil ay gaadho? Waa maxay Israa'iil ay gaadho? Inay burburiso kuwan.
Suurtagal ma tahay?
Suurtagal ma tahay weyaan? Waa maya.
Yes. Why? Sabab?
Waxaan u suurtagelayn saddex sababood daraaddeed. Waa marka koowaade, dadkan dagaalamaya waxay leeyihiin wax la dhahdo bii'o xaadina ah
Oo ilaalinaysa.
Oo ilaalinaysa. Mathalan Xamaas oo kale marka la diraaseynayo waxaa dhahdaa ciidamadeedu, ciidamada Xamaas waa 40,000 ilaa 50,000.
Xamaasa. Gartay.
Gaza oo quraatay inta la ogyahay weeye, difaday ku leeyihiin, Falastiin gudaheegay ku leeyihiin oo Qudus iyo gudaha hore ku leeyihiin, laakiin inta Gaza fadhida waa intaas. Tirada loo sacdiyo dadka ku jira Xamaas ee ururka ku jira waa 200,000. Markaa socotid shicibka Gaza ku nool ee Falastiintuna waa 2 malyan. 200,000, 2 malyan maxay ka yihiin? 20% weeyaan. Marka 20% shicibka Gaza degani waa Xamaas oo cudwi ah. Inta jecel
Waa memberba.
inta waa memberkii labada boqol, inta jeceli waa 500 ilaa 600,000.
Ha. Ha.
Inta ay qaraabo iyo cilaaqa si uunula leeyihiin, toosa ama si aan toos ahayn, waa shacbiga oo dhan.
Ha. Cajiib.
Marka waxay leeyihiin bii'o xaadirad ah oo shicibka oo sita qoladan. Xisbullahna waa saas oo kale. Shiicadoo dhan baa inta badan sita. Iminkana wadanku imika dadka ka baxsaday koonfurta Sunni baa soo dhaweynaya oo ku soo dhaweynaya Tarabulus iyo Libnaan iyo soo ma arkaysa isbeddelka dhacay?
Yes.
Marka xaadinadii baa ballaaranaysaa. Marka arrinta looga adkaan karay waxayaan xaadinada ballaaran. Marka si aad uga adkaatid waa inaad burburisid xaadinada. Xaadinaduna waxay soo dhaaftay waqtigay burburaysay oo ah inay cabsato oo ay qaxootiyooda ama waddanka ka tagto ama isdhiibto, way soo dhaaftay. Marka ma suurtagalayso in ay xaqiijiso ahdaafteedan oo dhan marxaladan.
Gartay. Ma suuragelayso.
Midda kale ku xaqiijin karay wax weeyaan, Maraykankii 100% Israa'iil gargaarayay wuxuu u sii socdaa meel kale, istiraatiijiyadii buu bedelayaa.
Gartay.
Iminka waxaa 700 oo ciidana iyaa Qubrus imatay, Shipri Qubrus soo degtay oo maxaan ku dhahdaa Ingiriis ah.
Gartay.
Maraykanna uu yimiday, laakiin wixii badnaa awal iman jiray ma imanayaan.
Sax. Gartay. Hal mar su-aal yar oo dhegeysta na soo dhexgeliyey aan soo dhexgelinaya Ismaaciil oo Muuse uu leeyahay dagaalka Bariga Dhexe ma u soo guuri karaa Geeska Afrika? Boggaaga pagekaaga Facebook uu su-aashaas kusoo qoray.
Maya, uma soo guuri kara ee ma u soo guuri karaa maaha, wuu u soo guurayba.
Already wuu u soo guurayba.
Ha, Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika lama kala saari karo. Eeg, xidhiidhadu waa labo. Xidhiidh la dhahdo cilaaqa cudwiya, wuxuu ka leeyahay waa xidhiidh cudwiya, waxaa dhahdaa xubinnimo.
Xubinnimo. Ha.
Waa xidhiidh xubinnimo iyo cilaaqa wadiifiya, xidhiidh shaqaysiin amba shaqanimo.
Shaqay. Aha.
Ta shaqaysiintu waa adiga oo qofka ku se Israa iminka Masaaradu ay rabto inay ka dhigato Soomaaliya.
Ha.
Xidhiidhka waa xidhiidh wadiifiya, inay nagu shaqaysatay rabtaa si ay Itoobiya noogu horgeyso. Maaha nagama dhexaysa annaka iyo Masaarida xidhiidh cudwi ah nagama dhexayso.
Cudwi oo xubinnimo ah.
Ha, oo hadday naga dhexaysa nama iloobeen. Iminka waxaan dhegaystay dhammaan Carabta oo dhan khudbaday ka jeedinaya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Kullu caalam alcarabi way hadal qaadayaan, Suudaan way hadal qaadayaan, Suuriya way hadal qaadayaan, Liibiya, Soomaaliya ma hadal qaadayaan.
Soomaaliya dowlad hadal qaaday, madaxweyne hadal qaaday, boqor hadal qaaday ma jiro.